Cabdixabiib Yaasiin, kusoo dhawow barnaamijka Dabagalka Wararka. Ugu horeyn, sideed u aragtaa habka ay u socoto ama qabanqaabada socoto ee doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo markii ugu horreysay si ballaaran deegaanada loogu qabanayo?
Cabdiciise, aad baa u mahadsan tahay. Marka hore ugu horeysa horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku geeriyooday maalmihii lasoo dhaafay magaala madaxda Puntland, Garowe, isku horimaadyadii dhex maray dowladda iyo shaksiyaad mucaarada. Waa u tacsiyeynayaa dadkay ka geeriyoodeen. Runtii ma ahayn in qof Soomaaliyeed uu ku dhinto qof kale oo Soomaaliyeed gacantiisa inuu ku dhinto ma ahayn, gaar ahaan Puntland oo 24 sano jirtay inuu dagaal ka dhaco oo dhalinyaro Soomaaliyeed maanta halkaas aan ku luus garayno. Horta arrintaas aad baan uga xumahay. Reer Puntland waxaan u rajaynayaa doorashada 25-ta golaha deegaanka inay u dhacdo. Annagu runtii arrintaas reservation baan ka qabnaa. Waxaan runtii ogsoonnahay doorashada deegaanka in ay tahay cover oo la rabo doorashada deegaanka markay dhacdo in la yiraahdo Puntland doorasho qof iyo coday gashay, therefore wakti baa loo baahan yahay, oo markaas halkaas uu ka yimaado muddo kororsi uu ka yimaado. Annagu fakarkaasaan qabnaa. Waa guwaabinaynaa doorashada. Doorashada dimuqraadiyadda Soomaaliya oo dhan baa rabta, reer Puntland baa raba. Laakiin su-aasha reer Puntland ay isweydiinayaan waxa weeyaan, doorashadan ma laga yahay daacad, ma laga yahay, mise waa cover oo waxaa la rabaa muddo kororsi baa la rabaa?
Marka aragtidaada waxay tahay waxaa kaaga muuqda doorashadaas dabadeed in muddo kororsi maamulka uu aadi doono.
In muddo kororsi uu aadi doono, sababtoo ah qodob waxaa jira dastuuriya oo odhanaya Puntland hadday gasho doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanku loo codeeyo inay ka gudubtay 66-dii, macnaha 66-dii odayaashu ay soo dooran jireen.
Wakiilada.
Mar hadday saas tahay, meesha waxaa ka baxaya doorashadii koobnayd oo 66-du ay madaxweynaha dooran jireen oo traditional eldersku ay soo dooran jireen. Marka su-aasha aniga waxaan aaminsanahay ugu dambayntii waxaa la iskugu imaan doonaa miiska wadahadalka, miiskaas oo laisku qodobada laisku weydiin doono oo muhiimka ah ay yihiin: 6 bilood doorasho qof iyo coda Puntland ma ka dhici kartaa? Hadday ka dhici weydana, January 8 ama January 9 maxaa dhici doona? Ma rabno maaragtay shaqaaqo cusub iyo muran siyaasadeed inuu dib usoo noqdo. Waxaan rabnaa January 8 doorashada la galayo inay caddahay hadda. Waxaana u malaysaa hadda inuu mugdi ku jiro. Mar kasta oo siyaasi reer Puntland uu ka hadlo doorashada, shacabku waxay u qaataan inaan kasoo horjeedno dimuqraadiyadda ama doorashada golaha deegaanka. Kama soo horjeedno runtii, laakiin waxaan diidaynaa in doorasho qof iyo coda lagu marmarsiyoodo oo wakti lagu darsado. Taasaan kasoo horjeednaa.
Waa tahay. Maxaa laga filan karaa marka siyaasiyiinta sidaadoo kaleenta sidaa oo kale u naqdinaya dowladda Puntland ee ku jirta howlaha doorashooyinka qof iyo codka ah, islamarkaana la cayimay wakhtiga la qabanayo doorashada oo la shaaciyey oo 25-ka May ay tahay? Maxaase laga filan doonaa doorashooyinkaasi? Dadka qaar walaac ayay qabaan, adigu maxaad qabtaa?
Runtii aniga waxaan qabaa, saa hore kuu sheegay, at the end, marka ugu dambaysa, waxay ku dhammaan doontaa in miiska wadahadalka la iskugu yimaado oo runtii laga wada hadlo. Su-aasha koowaad oo la isweydiin doona waxay noqon doontaa: doorasho qof iyo coda ma ka hirgeli kartaa Puntland 6da bilood oo ka hartay doorashadii ka dhici jirtay Puntland? Su-aasha ugu horreysa miiska lasoo saari doono waa taas. Haddaysan ka dhici karinse, ma Puntland ma ka bixi kartaa in ay gasho muran doorasho marka la gaaro January 9? Ma rabna annaga January 9 marka la gaaro in la isweydiiyo yaa Puntland madaxweyne ka ah.
Ma rabna magaciisagaas. Laakiin su-aasha taas ka sii weyn oo runtii dhici doonta markii miiska doorashada la iskugu yimaado baa waxay noqon doontaa: yaa stakeholder ka ah Puntland? Ma waxaa stakeholder ka ah isimada soo maaragtay horey go-aanka uga gaari jiray doorashooyinka? Ma waxaa stakeholder ah ururada asxaabta oo 3da bilood soo campaign gare, 3da sano soo campaign garaynayay? Ma waxaa stakeholder ka ah madasha siyaasiyiinta reer Puntland? Ma waxaa stakeholder ka ah ragga maaragtay hubaysan? Ma waxaa stakeholder ka ah raggii ku shiray magaalo madaxda Puntland, Garowe, oo taageeray in lasoo qabto raggii maaragtay dembiyada galay? Macnaha su-aalahaas baa kolley imaan doona.
Waa tahay. Cabdixabiib, haddii maamulku uu ku jiro doorashadii golaha deegaanka, waktiga January aad sheegayso oo aad walaaca ka qabtana ay gaarsiiso sidii rasmiga ahayd doorashadii loogu talagalay, amaba sida muuqataba wadahadallo la galo, ama sida laga doonaya maamulka uu doorashada u qabto, maxaa ku jaban? Ma la sii daayo waktigiisa iyo in doorashada sidaa ay ku sii gardaadiyaan maamulka iminka hadda ka jira Puntland oo uu hogaamiyo Madaxweyne Deni?
Ka soo qaad doorashada deegaanka inay dhacday 25ta bishan, then what? Macnaha su-aasha la isweydiinaya, kabacdi maxaa dhici doona? Sida hadda maamulka Puntland uu qabo waxa weeyaan doorashada deegaanka markay dhacdo in doorasho qof iyo coda la aado. Marka su-aasha meeshaas ka soo bixi doontaa waxay noqon doontaa: 6 bilood ma lagu qaban karaa doorasho qof iyo coda? Jawaabteedu waxa weeyaan maya. Dan doorasho coda nooceeya ka dhici doonta Puntland? Su-aalaha la isweydiinayo waa kuwaas. Macnaha waa in hadda waagii dee doorashooyinkii lasoo dhaafay waktigan oo kale waxaa la ogaa Puntland doorashada ka dhici doonta. Marka problemka jira waxa waaye doorashadaani waxay keentay frustration in dadku ay isweydiiyaan xaggee baa loo socdaa. Ilaa haddana lama oga Puntland meesha ay u socoto iyo doorashada ka dhici doonta January 8 nooca ay tahay. Markas waa in sida ugu dhaqsiyaha badan la caddeeyaa doorashada January 8 ka dhici doonta Puntland.
Waa tahay. Marka aan ka tagno arrimahaas gudaha Puntland iyo doorashooyinkooda, dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweynuhu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddada halka sanaa jirsatay iyo dowlad goboleedka Puntland waayadii dambe cilaaqaadkooda ma uusan wanaagsanayn ama xiriirka wada shaqaynta ma uusan wanaagsanayn, oo Puntland waxa ay tegi weyday ama ay ka baaqatay shirarkii madasha golayaasha wadatashiga qaranka oo kuwii ugu dambeeyey uu ka qabsoomay magaalada Baydhabo, guddina loo saaray in tabashooyinka Puntland ay guddigaasi soo xaliyaan. Maxay kula tahay arrimahan Puntland iyo federaalka iminka ka dhex alooshan waa ay salka ku hayaan iyo xalka?
Waa mahadsanta, Cabdicasiisow. Horta waxaan kuu sheegayaa wax caama oo bulshada Soomaaliyeed lala wadaagay oo Puntland iyo dowladda federaalka ay isku hayaan oo maanta la og yahay runtii ma jiraan. Keliya waxaan hubnaa waxyaabaha Puntland iyo dowladda federaalka ay isku hayaan inaysan ahayn the business of the people, agenda Soomaaliyeed oo lagu horumarinayo bulshada. Waxyaabaha doodaha ama aragtiyada muhiimka ah oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka waxaa ka mid ahaa dastuurka sidii loo maaragtay looga wada hadli lahaa, dhaqaalaha sidii loo qaybsan lahaa, ciidamo qaran sidii maaragtay ii sheeg dib loogu yegleeli lahaa, sidii maaragtay doorasho qof iyo codol looga shaqayn lahaa. Waxyaabahaasna miiska ma saara. Maadaama marka waxyaabahaas aysan doodu ahayn, waxaan filaynaa inay yihiin laba nin oo ayaga arrimo gaara oo ama siyaasad gaar oo ayaga isku hayaan ha noqoto, ama personality ha noqoto oo ayaga maaragtay ii sheeg kala duwanaansho personality ha noqoto. Laakiin waxaa muuqato aan hubnaa inaysan Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Barre aysan isku hayn qadiyad ama aragti siyaasadeed oo hormarinaysa bulshada Soomaaliyeed inaysan isku hayn. Taasaan hubnaa.
Xalka muxuu yahay?
Xalku waxa weeyaan in horta marka ugu horeysa dee shacabkii Soomaalidu, shacabkii la mobilize garayn jiray oo beenta loo sheegi jiray oo laisku diri jiray, shacabkaas ma joogaan. Shacab waxaa jooga wax kala garanaya, maaragtay, ii sheeg waxay rabaan. Marka waxaa la rabaa haddii ay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni inay shacabka kiciyaan, waa gooni, laakiin anaga waxaan rabnaa wax constructive ah oo agenda Soomaaliyeed ah in shacabka loo sheego. For example, Ra-iisul Wasaare Xamse Barre waa hadlay, wuxuu yidhi "The sky is falling", Soomaaliya, Puntland burbur baa ka soo socda. Xasan Sheekhle sidoo kale uu yidhi, Siciid Danina waa u jawaabay, laakiin wax constructive oo laysku haysta noomaysan sheegin. Waxaan ku caddaynayaa Puntland inaysan burburi doonin. Annaga maaragtay u joogna, miiska fadhina, ka ilaalinayna inaysan burburin. Puntlandna waa isku filan tahay, laakiin waxaan rabnaa dowladda federaalka hadday wax ka tirsanaysa Puntland inay miiska soo saarta, ay tiraahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas baan rabnaa inaan ka wada hadalno. Dowladda Puntlandna waa naga diida. Haddii kale waxaan u qaadanaynaa political stance, waxaan maaragtay aan macno ku dhisnayn rag saaye maaragta. Annagu ma rabna inaan dhex gallo oo siyaasadooda aan ka sheekayno. Waxaan rabnaa agenda Soomaaliyeed in laga wada hadlo oo ajendahaasna annagana aan ka qayb qaadano, aan ka dhiibano maaragta aragtideenna. Laakiin hadda runtii uma jeedo wax micno badan ku fadhiya oo ay isku hayaan madaxda Puntland iyo madaxda dowladda federaalka. Marka markii loo gudbo, markay u gudbaan ajendaha Soomaaliya iyo waxyaabaha aan filayno, oo runtii qodobada waaweyn oo hadda aan kuu sheegay, sidii Al-Shabaab iyo argagixisada loola dagaalami lahaa, sidii maaragtay isheeg dhalinyarada loo horumarin lahaa, sidii dastuurka looga wada hadli lahaa, ciidamo qaran sidii loo dhisi lahaa, magaalada Muqdisho maqaamkeeda iyo magaalo madaxda sidii loo those are waxyaabaha la rabaa in laga wada hadlo. Waxyaabahaas annaga marka dhinac maaragta waa ka fiirin karaa, dhinaca saan u aragna waa ka fiirin karaa, laakiin waxaa moodaa laba dhowr nin oo ishaya oo ayagoo arrimo qaasa isku haya in ma ogtahay hadda ay rabaan shacabka inay kala qaybiyaan. Marka aniga hadda waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, madaxdii la rabay inay ummadda midayso baa hadda waxay ka shaqaynaysaa sidii ummadda loo kala qaybin lahaa. Shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliya waa isku mid. Waxaana dhammaantoodna waxay rabaan horumar Soomaaliyeed bay rabaan iyo in laga gudbo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya. Waxaa umalaysaa marka kala qaybsanaanshaha iyo kala aragti duwanaanshaha inay ka faa'iidaysanayaan madaxdii Soomaaliyeed meeshay dadka isku soo dhaweyn lahayd, isku soo dhaweyn lahaayeen. Waana runtiina aad baa uga xumaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ah hogaamiyaha xisbiga Hayaan, oo ka mid ah siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, oo khadka Skype-ka igugu waramayay. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad weli la socotaan.